Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale meel kasta oo dunida ka joogtaan. Aada idin salaamaya. Salaan kadib, sanadkan 2025 bisha February maxaa isbedeli doona Jarmalka? Haddaa Jarmalka degan tahay, isku day ilaa dhammaadka videoga inaad taabatid. Ha iloobina inaad plus taabatid, sababtoo ee mar kasta wax muhiima ayaan kuusoo gudbin doonaa, adigana wax badan kuu faa'iideyn doono. Soo dhawo ayaan ku leeyahay. Saa ogtihiin, mid ka mide waxa ugu muhiimsan aan ka hadlayna Jarmalka waa shaqooyinka. Bishan February 2025 waxaa isbedeli doona lacagta aad soo xareyn karto marka aad shaqeyso waxaa loo yaqaano Minijobka. Minijob waxaa la yirahda waxa weeyaan shaqo aan canshuur lahayn, laakiin aad shaqeynayso waqtiyada aad firaaqada tahay, la rabana inaysan dhaafin limit loogu talagalay. Qaanuunka Jarmalka, haddii aad Minijob ka shaqeyso, waxaa loogu talagalay ugu badnaan inaad shaqeyn karto 538 euro. Waa usbuucii 2 saac oo shaqeyso ama 8 saac oo shaqeyso usbuucii hal mar, bisha dhanna afar mar aad shaqeyso, wax lamid ah. Haddii marka hadda wixii ka dambeeyo waxaad shaqeyn kartaa ilaa 556 euro. Awal maxay? 538 euro. 556 euro ayaa loo kordhiyey, oo macnaheedu yahay lacagta aad income ahaan soo xareyn karto Minijobkaada waa 556 euro. Qaanuunka labaad ee isbedelayo ayaa wuxuu yahay, haddii sanadkii laba mar lagu baahdo inaad Minijob shaqeysa, saacadaha shaqeysa wax ka badan, ilaa 1200 euro ayaa shaqeyn kartaa sanadkii laba mar. Haddii videogan aa u aragto inuu ku anfacay, isku day asxaabtaada kalena la wadaagta, kana gaar Arbeitgeberkaada. Waxaa u sheegtaa bishaa wixii ka dambeeya 556 euro inaad ka rabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.